Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni yaa qasriga madaxtooyada Boosaaso kulan kula qaadaday qeybo shalduwan ee dhalinyarada gobolka Bari, gaar ahaan ahaanka dhaqan magaalada Boosaaso. Kulanka oo madaxweynaha usula qaaday dhalinyarada mayba qayb ku ahayay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ku tirsan Puntland, taliyaha ciidamada baleyska Puntland, xildhibaano ku tirsan golo deegaanka degmada Boosaaso iyo saraakiil kale oo ku tirsan madaxtooyada Puntland. Duuqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo kuwarbi kulanka maybana uuse sheegay ina sharan qabsoomay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay dhammaan haldoorka dhalinyarada, aqoon-yahaniinta iyo qeybo kale ee dhalinyarada. Shirkaasay maybalin ku hadalay xaalada amni magaalada Boosaaso ee sidii laysku kaalada lahay dhinaga horumarka iyo hiigsiga dowladda. Madaxweynaga iyo dhinaga kiishay faahfaahi qorsho xukuumadda iyo hiigsida hayta sas oo kale dhalinyaradana maybayo hajeediyana aragtadiyo qabaan waliyaabayo hakabiirii koraan dowladda oo tale iyo tusaale eh. Shirkaas maybasoo ka dhammaaday jawi degan, saasna mayba sheegay duuq degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.